Sheekh Cabdilxaq oo ka mid a culimada Soomaalida islamarkaasina dadka ku daaweeyey Qur-aanka Kariimka ayaa maanta si rasmiya usoo gabagabeeyey cilaajinuu muddo bila ka waday magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Munaasabadan ayaa waxaa kasoo qaybgalay isuduwaha wasaaradda diinta iyo awqaafta gobolka Togdheer, isuduwaha wasaaradda cadaaladda, culimo, cuqaaliyo sidoo kaleeto dadweyne aada u tiro badan. Mas-uuliyiintan iyo sidoo kaleeto waxgaradkani kasoo qaybgalay munaasabadani ayaa waxay u duceeyeen sheekha iyo sidoo kaleeto ummadda muslimiinta dhammaanteed, iyagoona Sheekh Cabdilxaq kusoo dhaweeyey magaalada Burco kuna bogaadiyey daaweyntani Qur-aanka Kariimka uu ka wada magaalada Burco.
Sheekh Rusheeye wasaaradda diinta iyo awqaaftu way soo dhoweysay, imtixaan bay ka qaatay, gobollo badan buu ka soo shaqeeyey, dhul badan buu ka soo shaqeeyey, waa lagu mahadiyey, caafimaad baa laga helay, wax badan baa laga helay. Waxaan anugu odhan karaa waa markab inoo soo jabay oo malabkii saaran yahay, oo caafimaadkii saaran yahay, oo qur-aankii saaran yahay. Waa addoon wanaagsan oo Ilaahay inoo soo diray. Culumo iyo caamaba inaynu soo dhoweyno oo gacmaha isqabsanno oo dadkeenna wuxuu kala dagaalamaya jinka, wuxuu kala dagaalamaya sixirka, wuxuu kala dagaalamaya shaydaanka. Waxaan leeyahay dad badan baa dawo ka helay Burco, caafimaad badan bay ka heshay.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala miisaanka xasanaadka ha idinku daro, ducadii shiikha Ilaahay ha idiin aqbalo, Ilaahay wixii aad tabanaysaanba Ilaahay ha idiin dhammaystiro, aakhiradiinna iyo adduunyadaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha idiin barakeeyo. Shiikhana Ilaahay subxaanahu wa tacaala tufta iyo caafimaadka Ilaahay intaba ha u barakeeyo.
Ilaahay tabaaraka wa tacaala insaanku inuu maalmahan adduunyada uu joogo ku liibaano, aakhirana ku badbaado, Ilaahay hal shay baa asaas uga dhig. Shaygaasu waa maxay? Waa diin dhammaystiran. Feelago diin dhammaystiran waa maxay? Imaan dhammaystiran, Ilaahay macrifadiisa, Ilaahay kalsoonidiisa, dadaalkii nebigeenna calayhi salaatu wasalaam guudkana laga helo. Ilaahay kuwa qur-aankooda ku shifoodaha Allah inaga dhigo, kuwa Ilaahay iimaanka ku suga Allah inaga dhigo, kuwa hidaayadda hela Allah inaga dhigo, kuwa aakhiradooda hagaagto Allah inaga dhigo.
Calafkiisa iyo karaamadiisa Ilaahay baa siiyey. Ilaahayna ha u barakeeyo, Ilaahay ha u barakeeyo. Karaamada Ilaahay siiyeyna Ilaahay ha u sii kordhiyo, Ilaahay ha u sii kordhiyo. Ilaahay caafimaad, cadow badan buu leeyahay, Ilaahay cadowgiisa ha qabto.
Ilaahay naxariistiisii janna hayna siiyo, ifka Ilaahay ciise hayna ku nooleeyo. Ilaahay wax allaale wixii xanuunsanaya xanuunkaa ka dulqaado, muslimiinta kale xanuunka Ilaahay ka dulqaado.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa wuxuu ku tilmaamay: ina ashaytaana lakum caduwun faattakhiduuhu caduwa. Shaydaanku wuxuu idin yahay cadow buu idin yahay, ee waxaad ka dhigataan cadow ka dhigta. Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa isaga oo Nebi Aadam iyo Xawaa la hadlaya: ina haadaa caduwun laka walisawjik falaa yukhrijannakumaa min aljanna. Shaydaankani, Aadanow, adiga iyo xaaskaagaba wuxuu idin yahay cadow, ee jannada yaanu idinka saarin oo idinka bixinin. Marka shaydaanka inaynaan ku kadsoomin oo la yska naaro ayaa waxa weeyaan aynu u baahannahay.
Madashan oo ay kasoo qayb galeen dadweyne aada u tiro badan ayaa waxaa loogu duceeyey walaal Farax Cabdi Cumar oo ah gabadh dhalinyara, islamarkaasina ka qalin jabisay maxadka caafimaadka ee gobolka Togdheer, islamarkaasina in muddaa u jiiftay xanuun asiibay. Waxaanay walaal Farax Cabdi Cumar ay muslimiinta u dirtay codsi.
Ilaahay baa wax walba awooda, xanuunka isagaa keena, isagaana qaadaa. Idinkan waxaan idinka codsanayaa inaad ii ducaysaan. Ilaahay baa xanuunka keena, isaga ayaa qaada. Haddii aan shimbir leeyahay, inuu Ilaahay caafimaadkeedii ii soo dedejiyo, haddii kalena inaanu igu dhibin, waayo dhammaanteen waan dhimanaynaa. Ilaahay aakhiradeena aynoo hagaaji.
Sheekh Cabdilxaq oo ugu dambeyntii hadaladii halkaasi laga soo jeedinaya ka hadlay ayaa akhriyey ayado Qur-aanka Kariimka, waxaana uu duceeyey muslimiinta kala duwan meel kastoo ay daafaha dunida ku sugan yihiin.
الحمد لله رب العالمين، الحمد لله رب العالمين، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. إله نغو شافي، إله نغو شافي، إله نغو شافي، إله بلايدا، إله بلايدا، إله بلايدا نغو دلقاد cadowga Ilaahu naga qabo, Ilaahu noo naxariiso, Ilaahu aayaadkaaga aan isugu nimi ee intaasoo saacadoon u fadhinno Ilaahu noo aqbal Rabbiyo, Ilaahu noo aqbal Rabbiyo, Ilaahu noo aqbal Rabbiyo.
Cilaajka ruqiya ee isku daaweynta Qur-aanka Kariimka ee Sheekh Cabdilxaq oo ka wada dhismay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa waxa uu sheekhu kormeeray dhismaha xaruntani cilaajka ee ka socda magaalada Burco.
Ugu dambeyntii, cilaajintan uu Sheekh Cabdixaq Rusheeye ka waday magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa waxaa Allah subxaana watacaala uu shimbar uga dhigay dadweyne tiro badan, kuwaas oo ka cabanayay xanuuna asiibay. Waa Khaalid Bakeele, fogaana ragga xorta Star TV, Burco.